Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeennii galabnimo. Haddaba waa galabnimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 5-ta bisha Abril sanadka 2025. Barnaamijka galabta waxaan idinkugu hayaa warar ka mid ah waxyaabaha ugu waaweyn ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay iyo wararkii ay qoreen qaar ka mid ah warbaahinta. Haddaba warbixinada aan idiinsoo gudbinayo waxaa ka mid ah xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka oo sheegay inaysan Maraykanku marnaba aqbalayn in Iiraan ay samaysato hub nuclear ah, wax kasta hanugu qaadato, waa ka hortegaynaa. Dhanka kale, isla warbaahinta Maraykanka ayaa waxay leeyihiin Iiraan in la weeraro ma sahlanaa, lagumana degdegi karo. Waxay awood u leedahay wakhti kooban inay maraakiibta diyaaradaha xambaara ee Maraykanka ee ku sugan Badda Cas ay markiiba quusiso oo ay badda geliso. Sidoo kale waxay awood u leedahay inay weerarto 50,000 oo ciidamo Maraykana 10 saldhig oo kala duwan oo Bariga Dhexe ah ku sugan. Haddaba sheekadaas iyana wixii laga qoray iyo xaaladda Iiraan iyo Maraykanka iyo halka ay marayso waan idiinayaa. Gaza waxaa kasoo kordhay saakay ilaa maantay, wararkii ugu waaweynaa ee Gazana waan idiin hayaa. Xuutiga oo laba gantaal ku weeraray maantana waan idiin hayaa Israa'iil. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeena galabnimo ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, wixii warara oo dheeraada oo soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Maanta waa Sabdi. Waxaan kusoo gudbinaynaa wararkii ugu waaweynaa ee ay qoreen qaar ka mid ah warbaahinta. Waxaynu ku bilaabaynaa xaaladaha magaalada Gaza ka taagan. Haddaba hay-adaha caafimaadka magaalada Gaza waxay sheegeen 24-kii saac ee lasoo dhaafay tirada dadka shahiiday inay marayaan 60 qof, 100 dad ku dhowna ay dhaawacmeen. Haddaba xaaladda waxay leeyihiin way socotaa, duqeymaha Israa'iil kala joogsi male. Saacadihii ugu dambeeyey waxay duqeeyeen deegaanka la yidhaahdo Khan Yunis, waxay sidoo kale duqeeyeen meesha la yidhaahdo Xayi Shujaaciya. Dhanka kale, dhibaatooyin dhinaca nolosha ayaa laga soo sheegayaa Gaza. Mar walba way sii kordhaysaa xaaladii cunno la-aanta, dawo la-aanta. Haddana waxaa ku darsoomaan leeyahay biyihii oo aada u adkaaday dadku inay helaan, sababtoo ah meelihii biyaha ay ka helayeen ayaa mar kale Israa'iiliyiintu ay duqeeyeen ayaa la leeyahay. Marka biyuhuna way adkaadeen. Marka noloshii Gaza ayaa caadiyan hadda waxay noqotay mid aada u adag, dhibaato badan ay ka taagan tahay. Inkastoo hay-adaha ay qaylinayaan, la qaylinayo oo warbaahinta Maraykanka ay soo saarayaan video dadkii ka shaqaynayay gurmadka oo ambalaasyada waday iyo baabuurta dabdabiska ee Israa'iil ay laysay dhowaan, iyagoo qaylinaya wixii oo dhan, adduunkii oo dhan ka qaylinayo, haddana Israa'iil waxaasu dheg jalaq uma siinayso. Netanyahuna weli wuxuu ku maqan yahay safarkii uu ku joogay waddanka Hungary, iyadoo la filayo inuu uga sii gudbo waddanka Maraykanka. Sida warbaahinta Maraykanku ay sheegeen, Isniinta soo socota inuu Washington tegi doono, waa sida warbaahintu ay sheegtay. Haddaba marka xaalku Gaza marka halkaasuu marayaa. Marka waa u ducaynaynaa annagu dadka in Ilaahay uu dhibaatada iyo mushkiladda haysata ka dulqaado. Way dhibaatoodeen dadkaas, wallaahi waa mushkilad weynaa ka taagan meeshaas.
Dadka dhibaata haysata Ilaahu dhibaatada ka dulqaad, idinkuna u duceeyey. Qodobka halkaas ayaynu kaga gudbaynaa. Waxaa noo soo socdaa sheekooyin kale oo xiise leh, Xuutiga oo weeraro cusub Israa'iil ku qaaday iyo warbaahinta Maraykanka oo sheeko la yaab leh ka qortay Iiraan, iyana waan idiinsoo gudbin doonaa. Laakiin markan waxaan u gudbaynaa xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa wuxuu ka hadlay arrin. Wuxuu yidhi ma aqbalayno, waa xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, ma aqbalayno Iiraan inay samaysato hub nuclear. Weligeena ma yeelayno dhah Iiraan inay nuclear samaysato, ma yeelayno. Hadalkaa marka halkuu ka sheegay? Wuxuu ka qayb galay shir wasiirada arrimaha dibadda ee gaashaanbuurta NATO ay ku lahaayeen magaalada Brussels ee caasimadda waddanka Belgium. Wadamadii kaleoo Yurubna wuu u sheegay. Wuxuu yidhi Iiraan oo nuclear hesha looma joogaayo, marka lama ogolaan karo inay Iiraan ay hesho hub nuclear. Hadalkaasuu sheegay. Iiraan marka warkooda maba ku jirtaba, iyadoo hawsheedii waa wadataa lagu leeyahay. Mar dhow waxay soo saari doontaa, sida wararka qaar ay sheegayaan, bamkii ugu horreeyay ee nuclear ee soo saaraysaa. Ma 6 bilood gudahood? Qaar waxay leeyihiin 6 bilood, qaar waxay leeyihiin sanad, qaar waxay leeyihiin sanad iyo 6 bilood. Adiga ugu yaraan waa 6 bilood kadib waxaa la qiyaasayaa awoodda uraniumka iyo qaabka hadda ay ugu shaqaynayso, sida ay xogti leedahay, 6 bilood ina maaragtay ay ku soo saaran doonto bamkii ugu horreeyey oo nuclear ah. Marka waxay ka ordayaan Israa'iil iyo Maraykan iyo xataa Yurubiyanka waa intaas. Haddaba dadka wax falanqaynaya marka waxay leeyihiin ma isweydiisay, iyagoo maaragtay hadlaya, waxay leeyihiin ma isweydiinay annaga sababta nuclear na loogu diidayo iyaguna ay u samaysanayaan? Sababtaas ma laisweydiiyey? Waxaa la rabaa in weligaa saas lagugu gumaysto nuclearka. Dowladaha Islaamka oo dhan Bakistana nuclear ka leh, inta kale wax madax qaadi kara male. Sadaam Xuseen maxaa loogu marmarsiyooday oo loo weeraray? Nuclearu samaysanaya. Iiraan maanta maxaa loo dig iyo dam leeyahay? Nuclear ay rabtaa inay samaysato. Saas waaye. Erdogan maxaa lagula dagaalay oo reer galbeedka ay u diideen Yurubiyanka iyo waxa kan iyo inuu ku biiro Yurub iyo oo cadaadis loo saaray oo Maraykanka ay mar walba ula dagaalsan yihiin, diyaarada kaama iibinayno? Ruushka wixiis waa iska marmarsiyo, laakiin muxuu yidhi? Waxaan samaysanaynaa nuclear. Marka nuclear maba lagu ogola. Nuclear waxaa la rabaa dowladahaasu inay adduunyada iyagu ku faysteeyaan keliya, cid kaloo kasoo daba hadli karta aan la arkin. Marka sidaasaa marka ninkan marka wuxuu leeyahay ma la aqbali karo Iiraan oo nuclear hesha. Israa'iil maba joogaysaba Iiraan hadday nuclear hesho la isku bilaabaa, waa la kala haadaa. Cid iyadana u tegi kartaba ninka nuclear haysto horta qof u tegi kara male. Nuclear qof haystaay qof u dhowaa kara male, sababtoo ah hal mar hadduu soo rido dee waa la kala tegaa. Gantaalihiina waa haysataa Iiraan. Marka wax laga naxaa marka meeshaas male. Marka nimankan waxay leeyihin way naga go-an tahay inaan ka hortagno. Marka waataa dhowaan idiin sheegay warbixinada ay qorayeen, 2 bilood uu qabtay Donald Trump inay wada hadal ay ku burburinayso nuclearka ay keento Iiraan, iyadoo arrinkaana ay diideen Iiraaniyiintu, ay yidhaahdeen annagu wadahadal hanjabaad ku jirta maba imaanaynaba, wadahadal waa ogolnahay laakiin miiska imaada, laakiin wadahadal hanjabaad iyo gaarac iyo faataan uglayn iyo ma jirteen, waxaas wax shaqeynaa ma hawshaa. Marka halkaas iyaduna maraysaa. Waayahay, waxaa noo soo socdaa Xuutigii oo maanta wacdaro kala dhigay. Laba gantaal ayuu kusoo salaamay Talaabiib. Khasaarihii ay geysteen iyo wixii laga qoray way noo soo socdaan, laakiin markan waxaanu u gudbaynaa iyadoo wasiirka arrimaha dibadda uu leeyahay Iiraan ma ka yeelayno inay nuclear samaysato, waxaan ka xignaa inaan weerarno, ayaa warbaahinadooda mid ka mid a oo kuwa ugu afka dheera, National Interest ayaa la yidhahdaa majalad, waxay leedahay sheekadanu saa u malaynaysaan maaha, maamulka Trump saa u malaynaysiin maaha. Iiraan waxaa la sheegay, saraakiil militariya oo Maraykana oo khubaro ah ay sheegeen inay awood u leedahay, fiiriya, inay awood u leedahay Inay daqiiqado gudahood ku dejiso maraakiibta Maraykanka ee hadda badda jooga ee Xuutigan iyo waxaa kan weeraraya. Daqiiqado ma ku qaadanaysa, ay yidhahdeen. Waxaa qoraysa National Interest. Waxaa soo qaadatay jariirada la yidhaahdo Alqudus Alcarabi oo kasoo baxda magaalada London. Marka waxaa leeyahay khubaradaas waxay yidhaahdeen nimanka kanu si fudud ay maraakiibta ku dejinayaan, way quusinayaan. Dejis waxaa la yidhahdaa markabka afkuu dhulka la galaa, asigi macal diyaaradihii uu waday waa degaya, waa xarooraya, biyihii soo salaamaya. Kaasu awooddaas way leedahay. Midda kale waxay yidhaahdeen laguma degdegi karo Iiraan weerarkeeda. Iska weerar soo laaba, iska weerar ma jirto. Iiraan haddii la weeraro oo weliba nuclearkeeda la taabto, nuclearku dee waa xaniyahoodii waayo, hebel xaniyihiisu saaraya maqash, macnaha meel kaloo loo gudba male waayo. Soomaalidu raggu sidaasay yidhaahdaan. Marka waxa waaye nimanka kanu nuclearkan waqti badanay geliyeen, qarash badanay geliyeen. Waa tii maalin hore Israa'iil waa weeraraynaa markay tiri, uu Joe Biden yiri: "Dhagaysta, nuclearkaas ha isku taabanina haddaad nabad rabtaan, meelaha kale tagtaga." Waatay meelaha kale wax kusoo tuurtuuriyeeyeen, xero military aan wax ku tuurnay waxaas ay dheheen, laakiin nuclear lama taaban. Marka hadda nuclearka haddii lasoo aado, waxa ay tiri jariiraddu, waxay leedahay hadda laguma degdegi koraa, laga joogo, dhibaato weyna meeshaa ka iman doonto. Waxay sidoo kale jariiraddu bayaamisay oo sheegtay 10 saldhig inuu Maraykanku ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. 10-kaa saldhig marka la isku daro ciidanka jooga, ku dhowaad 50,000 oo askari oo Maraykana inay joogaan. Dalal kala duwanay ku yaalaan saldhigyada. Toban baalkii 50,000 oo askari. Horey marka Israa'iil baalkii Iiraan waxay ugu hanjabtay 50,000-ka oo ciidanka ah inay dam siinayso. Waa laqaynaa tir kuwaas saldhigyadaas haddii nala soo weeraro, nuclearkeen in la taabto oo annagu nafteenu ay khatar gasho, haddee wax la kala reebana male. 50,000 oo Bariga Dhexe jooga waa ku daayeen, inta Maraykan joogta Allah kugu anfacadheen iyo inta Jabaan iyo Kuuriya meelahaas kuu jirta, laakiin kuwan waa ku luqluqanaynaa dheh. Marka jariirada warbixintaa la yaab kale ayay iyaduna sii daysay. Qadar xayeysiisa kadib Xuutiga iyo arrimihiisa ayaan galaynaa. Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga international GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka Six Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni galabnimo. Maanta waa Sabdi, qaybihii ugu dambeeyaa maraynaa barnaamijkaygii saakay. Waxaanu kusoo qaadanay Xuutigu inay drones ku weerareen Talaabiib oo Yaxyaa Sariic uu sheegay intaasi ahayd. Waa aroortii hore ahayd, 10-kii iyo barkii xilliga Israa'iil. Talaabiib Ayaa iyaduna weerar lagu qaaday gantaalo ah, sida ay qorayso wakaaladda wararka ee Anadolu la yidhaahdo. Waxay leedahay xalay saq dhexena gantaala nagu soo dhacee dheheen nimankan Israa'iiliyiinta ah. Saakay barqadiina 10-kii iyo barkii markay ahayd subaxnimo iyaduna gantaal kalaa nagu soo dhacay. Marka tafaasiil badan lagama hayo ayay leedahay wakaaladda wararku. Waxay leedahay Israa'iiliyiintu waxay yidhahdeen waynu ka hortagnay gantaalahaas, meel bannaanna way ku dhaceen. Marka meesha bannaanka ah ma gudaha xuduudka Israa'iila, ma dibadda, ma meel ka baxsan xuduudkooda, sidee waxyin lama sheegin. Tafaasiil badan marka ma jirtee tiri wakaaladda wararka, laakiin waxay qireen in laba gantaal oo Yaman ay soo riday lagu soo salaamay maanta Israa'iil. Marka macnaheedu muxuu ka dhigan yahay? Yaxyaa Sariic Saaki markuu hadlayay drones-ka keliyuu ka hadlay, tan alaabtan way ka dambaysay. Marka waa sugaynaa marka gantaalahan say usoo adeegteen iyo tafaasiishooda, qasab waaye wuu keenayaa ilaa caawo. Marka barnaamijkaygii intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waa barnaamijkii galabnimo, waa barnaamijkii labaad oo markaa maanta oo Sabti aan idiin soo gudbinayay. Inta aan mar kale kulmayno, barnaamijyada like gareeya oo share gareeya, subscribe-ka ka iloobina, YouTube-ka, Facebookana follow gareeya. Nabadgelyo.